Wanaagsan, kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xafse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilaabnay Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay tuulada Daarunimca ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay saacadihii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen tuulada Daarunimca, halkaasi oo dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dadka deegaanka ah oo diiday in magacyadooda sheegaan sababo amni dartood ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen islamarkaana ay galeen tuulada Daarunimca. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha weerarkani. Sidoo kale waxaa caddayn xaaladda ay ku sugan tahay tuulada. Al-Shabaab ayaa dhinacooda ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo dhigtay bartooda Telegramka inay qabsadeen deegaankaasi islamarkaana ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyadoo sheegashadaasi aysan caddeyn madax bannaan aysan kasoo bixin. Waa markii saddexaad ee Al-Shabaab ay weerar ku qaado Daarunimca, iyadoo horey u weerartay bilihii Juun iyo Sebtembar ee sanadkii hore. Weerarkii bishii Juun ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in qaraxa Al-Shabaab soo maleegtay uu burburiyey masjidkii tuulada. Markana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Xie Ping. Kulanka wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay kulanka oo barta dowladda lasoo dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada dhinacyada kala duwan ee siiso Soomaaliya, isagoo xusay guulaha waaweyn ee Soomaaliya xaqiijisay muddadii lasoo dhaafay, haddana loo diyaar garoobaya isbedel mug leh oo dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba bulshada wax weyn ka bedeli doona. Dhankiisa, ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Xie Ping, ayaa sheegay in Soomaaliya mar walba garab taagan yihiin, haddana ay sii xoojin doonaan taageeradooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta furay shir muhiim ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba Bangiga Horumarinta Afrika. Shirkaasi oo dib loogu eegayo mashaariicdii uu ka fuliyey dalka tan iyo sanadyaashii 2022 iyo 2024. Wasiirka oo kulanka faahfaahiyey waxa uu yiri:
Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa madaxda Bangiga Africa ee horumarinta, Bangiga Horumarinta ee African Development Bank loo yaqaano, inagu soo booqday magaalada Muqdisho maanta. Kulan 2 cisho socon doona oo hay-adaha dowladda oo dhan ay qeyb ka yihiin halkan uu nooga furmay. Kulankaasi wuxa uu daaran yahay in dib loogu eego oo lagu qiimeeyo mashaariicda Bangiga Horumarinta ee Afrikaanku uu maalgelinayay sanadihii lasoo dhaafay, waxqabadkoodii iyo caqabadihii uu la kulmay labadaba inaynu dib u muraajacayno, inaynu dib u eegno, si aynu sidoo kale aynu, maadaama oo hadda aynu iyana u fadhino in bangigu qorshaha 5ta sane ee soo socda uu diyaarinayo, inay taasi saldhig u noqoto. Marka labada arrin ee ah inkii hore dib loo eego, sidoo kalena loo diyaar garoobo qorshaha 5ta sane ee soo socda iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta ee Africa ayaa shirkani daaran yahay. Waxaa ay la kulmi doonaan oo hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha kala duwan, xafiisyada waaweyn oo uu kow ka yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo arrimaha guud ee qaran ee istaraatiijiga ah ay kala hadli doonaan. Kadibna wasaaradaha mashaariicda African Development Banka fuliya ayay iyana arki doonaan oo ay ka wada hadli doonaan.
Ilaa iyo hadda waxa qabsoomay iyo qorshaha 5ta sano ee soo socda, waxyaalaha ay tahay in la wada qabto ee mudnaanta Soomaaliya u leh. Marka waa fursad weyn, aad iyo aad baan u bogaadinayaa bangiga iyo runtii dadaalada joogtada ah iyo taageerada uu dowladda Soomaaliyeed runtii la garab taagan yahay ee qeybta weyn ka ah dhismaha dib u dhiska dalka, kobcinta iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kobcinta hay'adaha dowladda iyo dhismaha institutionska qaran, iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha sida la tacaalidda xasaradaha ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka, hadday noqoto dhanka tamarta iyo sidii loogu guuri lahaa, maxaa loo yaqaana waxa green transitionka loo yaqaano, in aynu sidaynu uga faa'iidaysanahayn tamarta dabiiciga si loola tacaalo isbeddelka cimilada runtii saameyn weyn dalka ku leh guud ahaan, iyo in dee kobaca dhaqaalaha dalka wax weyn ay ka taraan sidii ay nogala taageeri lahaayeen inaynu abuurno bii'ad runtii soo jiidata maalgashadayaal caalamiya, dhismaha shuruucdooda, infrastructureka uu u baahan yahay dhismihiisa. Runtii Bangiga Horumarinta Afrikaanku wuxuu ku ammaanan yahay inay runtii xil weyn iska saaraan inay infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha runtii geliyaan tamar weyn oo runtii mudnaantooda ay qeyb weyn ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi weyn aynu u qabno maadaama aynu nahay dal burburay oo soo kabanaya. Waxaan runtii aad iyo aad ugala hadalnay oon ugu bogaadinay in dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha la xidhiidha dhanka biyaha, kuwa la xidhiidha dhanka tamarta, inay mudnaan weyn dalka u leeyihiin, xooggana la saaro 5ta sano ee soo socda sidii loola tacaali lahaa cimilada, sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha, sidii maalgashi loo soo jiidan lahaa. Arrimahaasa ugu waaweyn. Dowladduna runtii mudnaanteeda iyo prioritieskeeda oo dhan siyaalo gaargaara iyo si guudba waa loola wadaagi doonaa. Marka kulankani maanta intaasuu daaran yahay, waa furitaan maanta. Waxaa socon doona runtii kulamo ee labada cisho soo socda oo isdaba jooga. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bogaadinaya runtii dadaalkooda. Annaguna dowlad ahaan aad iyo aad bay nooga go-an tahay inaynu sida ugu fiican ee ugu habboon uga faa'iidaysano runtii taageeradaas ka imanaysa bangiga. Waxaan rajaynayaa inuu hawshani ay inoogu dhammaato si runtii aada u qurux badan oo uu noqdo mid guul ku dhammaado, horseeda barnaamij cusub oo waxtar u yeesha dalka iyo dadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige oo faahfaahinayay shir muhiim ah oo ay wada yeesheen Bangiga Horumarinta Africa iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii fiidnimo. Aniga iyo saaxiibadayga la qayb qaatay intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.